Ma kuwa ma dukataa? Ma dukataa? Ya, ma dukataa? Haddaa jeceshaha awal ma dukan jirta? Ay beerley ahayd.
Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ka mid ahaa maxaabiis lagu qabtay howlgalkii cuslaa ee saaka Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Baxdo. Wiilkan dhallinyarada ah su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah, horta ma aha nin deegaanka u dhashay, deegaano aad u fogfog siduu sheegayo degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa laga keenay. Wuxuu sheegayaa inuu ahaa beereley. Su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah, salaadda ma tukan jirtay? Mayuu yidhi, haddaan bilaabayaa salaadda, haddaan bilaabaya ayuu leeyahay. Duruuf iyo diif badan ayaa ka muuqata wejigiisa. Duruuftii iyo dhibaatooyinkii cuslaa ee uu maantay ku qabsaday jariimadii dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Baxdo, dhibtii ka soo gaartay ayaa ka muuqato jirkiisa. Su'aalaha la weydiiyeyna waxaa ka mid ah, salaadda ma tukata? Waa midda ugu daran qofka muslimka ah. Salaadda hadduu saba oqoonqaab loo tukado, muxuu ka jihaadayaa? Jihaadka muxuu ugu jiraa? Dagaalka uu ku jiro muxuu nacfiyo ka helayaa haddii uuba salaaddii Ilaahay dayacay? Subxaana Allah, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Waa Ilaahay mahadiis, maanta reer Baxdo waxaa weeye geela u qalan caawa. Ciidamadii dowladda qaybtii Danab oo soo gurmatay iyo dadkii deegaanka u dhasho Daraawiishta Galmudug ka tirsanaa, cid walboo damiir lahayd maanta way soo gurmatay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay. Hadal keliya madaxweyne waxba nama taro. Reer Baxdo waxay u baahan yihiin hoo iyo gacmo in maaragtay la gacan qabto. Sidoo kale Wasiir Cabdisaabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Abshir Bukhaari, senatarkii hore, ayaa la xaqiijiyey inay galabta booqdeen dhaawacyadii laga qaaday Baxdo ee Muqdisho la geeyey maantay. Iyo Wasiir Alcadaala waa iloobay. Waxay muujinaysaa taas isku duubnideenna in reer Baxdo garab buuxo loo wada istaagay. Sanad ka hor ama bilooyin ka hor halkan ka qaylinayay anigoo le reer Baxdo ha loo istaago, ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Maantay hiilkii wuu muuqdaa. Qurba joogta kaalintoodaa maqan, kuwa Cadaado joogow, kuwa meelaha kale joogow, taleefanada Xarardheere looga soo dirayow, ogaada reer Baxdo waa dadkiin. Baxda meeshay marto ayaad mari doontiin beri. Reer Baxdo sida loo galo ama loola macaamilo, ama haddii Shabaab loo gacangeliya reer Baxdo la xasuuqo, Cadaadana waa loo soo socdaa. Hurdada ha laga kaco, caqliguna ha shaqeeyo. Nimankaas way tabar daran yihiin Shabaabka ah, awooddoodii waa la tusay. Baxda dambe horta uma soo socdaane, ha loo hiiliyo dadkiina, ha la garab istaago, xoogga ha la saaro sidii Qaayib iyo meelaha yaryar ay ku dambeeyaan sida Xarardheere oo kale dadkeenna siday ugu tashan lahaayeen. Waxaa wax aad loola fajaco laga naxo ah, waxaa wax aad looga tiiraanyooda ah in madaxweynihii Galmudug uu xilligan hurdayo. Saaka 10 saac markii weerarka ku bilowda reer Baxdo, wicitaankii lagu bilaabay ilaa xilligan kama soo jawaabin. Waxaa la leeyahay madaxweynihii waa hurdaa. Guddigiisii barotokoolka ayaa lala hadlay. Kulligood waxay xaqiijiyeen in Axmed Qoorqoor uu diiday inuu xataa soo saaro qoraal ama dhiiragelin uu ku taageerayo dadka reer Baxdo. Iska badaa inuu hub iyo gurmad iyo ciidan siiyee, waxaaba la leeyahay ninkii waa iska hurdaa, waxba kama gelin. Ummadda reer Galmudug oo raalli ahaada, masiibaa idinku dhacday, hoggaanaan idiin qalmin ayaa maaragtay idin hoggaamiyey. Waad ka bixi doontaan waqtiyada soo dhow. Sabra ee dulqaata, intaas yar lugaha dhulka ku haaya. Geesinimada waa in yaroo cagaha aad dhulka ku haysee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkii gaaray uu ka soo tacsiiyey oo ka soo hambaliyeeyey ayuu madaxweyne Qoorqoor u quuri waayey reer Baxdo. Reer Wisil maxaad ka file? Reer Baxda ninka saan u gelayo ama intaas la garab istaagi waaye oo xataa hub iyo ciidan ha loo diro ogolaan waaye, ninka maaragtay reer Wisil maxay ka filayaan? Reer Wisil oo aad og tihiinoo koonaha jiro Mudug maxay ka fili karaan? I'm so sorry. Reer Galmudug ha dulqaataan, waxyar baa haray. Galmudugna hoggaan wanaagsan inay yeelan doonto ayaan u rajeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo Galmudug meel ka caagan gunnimada iyo gumaysiga kooxaha qowleysatada ah.